أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Baabulqiraadi haadaa midkaani baabulqiraadi dhowrtanka baabkiisii weeye. Qiraad huwa luqatan mushtaqun waxaa laga soo dhammashay min alqardi goyn, wahuwa alqadcu waa jaritaanka. Maxaa yeelay lianna almaalika qofka maaliga oo qofkan hantida u dhiibayahay qadaca wuxuu u gooyey lilcaamili shaqeeyaha qidcatan qayb, qaybtaasoo min maalihi hantidiisii ka mid a, liyatasarafa si uu ugu tasarifo caamilku fiihaa qidcada dhexdeeda. Wa sharcan dhinaca sharcigana waxaa la yidhaahdaa caqdun heshiiskaasoo yatadammanu uur gashanaya dafcal maali hantida in la dhiibo, maalka alaatii imaan doona liaakhara qof kalena loo dhiibo, liyatajira si uu ugu ganacsado fiihi maalkaa dhexdiisa. Walxaal buu ku ganacsanayaa alribxu faa'iidaduna baynahumaa bayna almaaliki waalcaamil, kii iska lahay hantidan oo dhiibay iyo kii ku shaqeeyey ay faa'iidadu ka dhexaydo. Wa shardulmaaliki maaliga qiraadka samaynaya shardigiisu ahliyatu tawkiili wakiilasho ehelkeedii wey inuu yahay oo ahliyatu tawakul leeyahay. Waalcaamili wa shardulcaamili kan shaqaynaya shardigiisuna ahliyatu tawakuli la wakiilashada ehelkeedii inuu yahay ayaa la rabaa. Fa yakuunu markaas fayajuusu waxaa bannaan kownulmaaliki ahaanshihiisii acma uu ahaado. Maaligu marka indhoole waa noqon karaa lal caamil, laakiin caamilku ma noqon karo. Waayahay. Welilweliyi weligana waxaa u sugan uu yidhi walow khayra abin aabba khayrkiisba ha ahaadee an yuqaarida inuu qiraad u sameeyo heshiiska qiraadka ula galo limuwalliihi midka isaga weliga ka dhigtay oo maaragtay weliga u yahay. Wuxuu yidhi wahwa qiraadku an yadfaca inuu qofku dhiibo weyn, yadfaca almaaliku ayaa wuxuu u dhiibayaa ilayhi ilalcaamili kii shaqaynayey maalan hanti maal u dhiibayaa. Muxuu ugu dhiibayaa? Liyatajira inuu ku ganacsado oo maaragtay rogrogo fiihi maalkaa dhexdiisa. Walxaal aribxu faa'iidaduna mushtarakun mid la wadaagay ay tahay, waxaa wadaagay caamilkii iyo maaligii. Marka qiraadka macnihiisu waa sidaas, waa hanti aad u dhiibtay qof maaragtay oo aad tidhi rogrogo faa'iida ka soo saar, wixii faa'iidahood ka keentaana waa noo kala bar. Wuxuu yidhi marka falaa yajuusu kuma bannaana calaa cardin badeeca kuma bannaana, oo badeeca maaha waxaa qofka loo dhiibayaahi. Walaa calaa maalin maal korkiina kuma bannaana, maalkaasoo majhuulin laga jaahil yahay jinsigiisa ama qadarkiisa ama sifadiisa. Maxaa yeelay hadhowna faa'iidadii jaahila laga noqonayaa, ilaa ra'sulmaalkiiyanba la oqooni. Walaa yasixu kuma asaxo qiraadku haddana calaa kownilmaali maalka ahaanshihiisa lagu ganacsanayo fii yadi lmaaliki kii hantidaas ka lahay gacantiisa uu ku jiro, ow cabdihi ow yadi cabdihi maaligii addoonkiisii gacantiisa inuu ku jirana ahay fil camali shaqada dhexdeeda ma asaxayso, isaguna qiraadku ku asixi maayo. Waxaa la rabaa inta caamilka loo dhiibo in loo madax banneeyo oo markaas uu ku shaqeeyo. Walaa calaa khayri tijaarati ganacsi khayrkiina qiraadku isagu kuma bannaana. Wadaalika ka nasji ghaslin wey duntii soohideedoo kale, wa daxni xindatin qamadidii shiiditaankeedii oo kale, xindadaasoo yashtarihaa uu soo iibsanayo. Walaa calaa an yakuuna inuu u ahaadana kuma asaxdo ligayri lmutacaaqidayni labada heshiinaysa oo caqdiga wadagelaysa kayrkood shay-un shay inuu u sugnaadana iyadana kuma asaxo, shaygaasoo min alribxi faa'iidada xaggeeda ka mid ah, oo qof saddexaad inuu wax ku yeeshana lama ogola. Waa inay labadan faa'iidadu ka dhexayda markaasuu qiraad noqonayaan. Waayahay, wuxuu yidhi walaa yamliku, halkaas miyaa saas idinku xigta mise waxbaa iga maqan?
Maxaa ku xiga halkaas? Shay-un min arabxi maxaa idinkugu xiga? Laabudda miya? Walaabudda waxaa loo hortileeyahay, ay laa mafara walaa mahraba minhu. Macnuhu saas, laa mafara walaa mahraba mawjuudun, saas weeye macnaheedu. Culammadu waxay dhihi jireen walaa budda waxaa loo hortilaayahay, yacni waxaan laga maarmin wey oo lagama maarmaan. Waa laadii la dhihi jiray naafiyatun liljinsi tacmalu camala ina, isimkeediiy wadataa, khabarkeediina waa maxduuf. Laa budda ay laa mafara walaa mahraba mawjuudun, meel looga fakado lama arko arrintaas soo socota, lagama maarmaan wey. Icraabkeeduna saasuu noqonayaa haddii aad mucrib tahay ood wax icraabtid. Walaa budda waxaa loo hortileeyahay min aliijaabi, soo rididii, iyo walqabuuli, aqbalidii, bilafdi, lafdina lagu aqbalo laguna iijaabiyo. Waxaa la rabaa waa caqdiye, caqdigan inuu waadix yahay. Marka qiraadka, caqdulqiraadka la yidhaahdo, markuu asaxayo waa in iijaab ka yimaadaa maaliga oo uu yidhaahdaa qaaradtuka, inuu saas yidhaahdaa la rabaa, ama caamaltuka bilqiraadi, labadaas midkood inuu ku dhawaaqo iyo wixii la mid a yaa iijaab la yidhaahdaa. Caamilkiina waxaa la rabaa inuu yidhaahdo waan aqbalay dheh. Marka qabuulkaas iyo iijaabkaas loogama maarmo, oo weliba lafdi ah oo aan qariino iyo wax kale midna loo adeegsanayne la rabo inuu ku dhawaaqo dheh. Waidaa shurida, haddii la shardiyo, shardan, shardi baa la shardiyey. Shurida, haddii la shardiyo dheh, faasidun, shardi faasida oo aan sharciga xaggiisa waafaqsanayn yaa la shardiyey dheh. Waxaan soo marnay waxyaaba uusan ku asixaynin qiraadku yaan soo marnay. Marka waxyaabihii uusan ku asixaynin mid ka mid ah yaad u shardisay caqdigii, shardi faasidaha la yidhaahdaa. Kullu shardin laysa fii kitaabi illaahi fahuwa baatilun, xadiidkaasaa saldhig u ah shuruudda faasidka ah inaysan muctabar ahayn. Wain shurida, haddii la shardiyo buu yidhi, waayahay, in shurida, haddii la shardiyo, filqiraadi shardun, shardi, shardigaasoo faasidun, wuu suuraynayaa. Wadaalika ka shardi an yacmala, ka shardi an yacmala, inuu ku shaqeeyo maaligu, fiihi, maalka nafsadiisa ugu shaqeeyo ayuu shardiyey. Horey maxaan u soo marnay? Horey waxaan u soo marnay walaa yasixu kownulmaali fii yadi lmaaliki. Marka shardiyaad baad ka dhigtayba qiraadkii intii lagu jiray, xoolahaanaad ku shaqaynaysaa bishardi waa inay gacantayda ku jiraan xooluhu. Ow amase kaana, wuxuu ahaaday ra'sulmaali baa cardan, badeeco noqday, badala, caqdigii waa burayaa. Marka caqdigii marka uu buro, qofkii hadduu shaqeeyo wuxuu leeyahay, ilaa waa shaqaalo dhididaa ka baxay, beeciina muxuu ahaa, qiraadkii iyo heshiiskiina ma asixinaa la yidhi. Qofkii maaligahay hantidiisii u qaadanayaa. Caamilow, maxaad qaadane? Wastaxaqa, wuxuu mudanayaa qofkii caamilka ahaa, astaxaqa alcaamilu, shaqeeyaha wuxuu mudanayaa ujrata almithli, hantidaasoo kale shaqada lagu qabto ujradeeda ayuu leenahay, ujratulmithla la yidhaha. Maalkan loo dhiibay oo kale qofkii ku shaqeeyahay wixii uu mudan lahay oo ujra ayuu yeelanaya, ujratulmithli yaa la yidhahdaa. Faa'iidada ka soo baxdanayaa leh. Waaribxu, faa'iidaduna, kulluhu, dhammaantii, lilmaaliki bay u sugnaatay. Maxaa yeele caqdigii ma asixin. Caqdigu hadduu asixi lahaa alribxu mushtarakun baynahuma, laakiin hadda ribxi macnaan hal dhinac keliyahu aadaa ribxigu, kana la qadin maayo. Shaqada ou qabtay ujrow leeyahay. Sidiisaba haddaan caqdigu asixinin, meeshiina shaqa timaado, qofkan dhididkiisu bilaash noqon maayo, ujrow yeelana, ujratulmithli la yidhaha. Waayahay, marka inta uu shaqada ku jiro waxyaabihii aan loo ogolayn iyo waxyaabaha loo ogol yahay ayuu ka hadlayaa. Walaa yabiicu, ma iibiyo, alcaamilu, kan shaqeeyaho hantida loo dhiibay, binasiyatin, madal ku iibin maayo. Oo waxaa la rabaa inuu xaallo ka dhigo beeca ee uusan ajal ka dhigin. Walaa biqabnin, kedana ku iibin maayo, qabnigaasoo faasidi faaxishin, foolxun, keda foolxunna ku iibin maayo dhe. Oo mathalan shaygaani haddii uu joogay 10 shilin, inuu 4 ka bixiyo ama 5 ka bixiyo waa qabni faasida wey, lama ogola. Walaa bikayri naqdi lbaladi, magaaladaas loogu dhiibay oo ganacsiga uu ku samaynayay lacagtiisa kayrkiina ku iibin maayo.
Oo lacaga meelo kale laga isticmaalo looma ogola inuu ku iibiyo. Walaa yabiicu, haddana ku iibin maayo, bilcardi dheh, badeecana ku iibin maayo, oo badeeco badeeca la dhaafiyey ka dhigi maayo, waa caddaynayaa. Walahu, wuxuu leeyahay qofka shaqeeyahaahi, alraddu, inuu celiyo shaygii uu soo iibiyey, bilcaybi, bisababi alcaybi, ceebta uu leeyahay sababkiina uu ku celiyo, waa haddii uu maaragtay maslaxa ay ku jirto inuu shaygaas celiyo. Waayahay, kaasna waa leeyahay oo maaragtay maaligii iyuu kala mid yahay dhinacaas, wakiiluu xisaaban yahay. Walaa yusaafiru, la safri maayo, bimaalilqiraadi, dhowrtanka maalkii laga dhowrayey faa'iida inuu ka keeno la safri maayo, ilaa biidnin, maaliga idankiisa maahane. Safarku sida badan wuxuu leeyahay khataro badan uu leeyahay, hantidaasi inay maaragtay aysan soo nabad imaanin yaa suurtagala. Haddii bad lagu safraana kumaba sii jirtaba, waa sii khatarsan tahay. Marka safar la geli maayo ilaa inuu ogol yahay maaligu maahane. Jidku xataa hadduu yahay aamin oo khatar muuqatahay aysan jirinin, lama ogola safarka inuu la galo ilaa biidni ilmaaliki. Walaa yunfiqu dheh, ma nafaqaynayo buu yidhi, minhu, maalkaas xaggiisana ka nafaqayn maayo, calaa nafsihi, nafsadiisa ka nafaqayn maayo. Siyaabo kalou isu dabarayaa mooyaane, caamilka lama rabo inuu maalulqiraadka uu isticmaalo, laa xadaran, markuu gurigiisa joogo, walaa safaran, iyo markii uu maaragtay socdaal ku jiro, waa isku mid dheh. Ribaxa uu faa'iido ku leeyahay, faa'iidadaas marka yaa la rabaa inuu isku dabaro oo uusan wax kale maalulqiraadka ka qaadin. Macnuhu saasuu noqonayaa dheh. Wuxuu yidhi: wacalayhi, cala alcaamili, shaqeeyaha korkiisa waxaa ahaaday, ficlu maa, shay la samayntii, shaygaasoo yactaadu, oo u caado leeyahay qofka shaqaynayahay inuu qabto. Wadaalika ka dayi thawbi dheh, maradii duubideedii wey, wa nashrihi, fidinteedii, wa wasni alkhafiifi, kii khafiifkahay miisaankiisii weeye, alaabta la xifdinteedii oo ama meel lagu xiro ama maaragtay qaab kale loo sameeyo. Waxyaabahaasoo dhan waxaa lagu yaqaanaa qofka shaqeeya, isagana intii oo kale yaa laga rabaa. Wuxuu yidhi: walaa yamliku, ma hananayo, alcaamilu, qofka caamilka ahi ma hananayo, xisatahu, qaybtiisa, qaybtaasoo min alribxi, faa'iidada xaggeeda kuma hananayo, ilaa bilqismati, in la qaybiyo faa'iidada maahane. Maadaama faa'iidadu ay ka wada dhexaysay asaga iyo maaliga, qaybta uu faa'iidada ku leeyahay wuxuu milkinayaa markii la qaybsho, markii la qaybsho. Laakiin hadduu inta fiiriyo maalkii uu yidhaahdo: "Allaylehe, maalkan 100 faa'iidaha ku jirta, 50 aadna leedahay, gooso 50-kaagii," lama ogola. Waa in marka hore la qaybiyaa dheh. Duhuuru ribxi ku milkin maayo, laakiin wuxuu ku milkinayaa qismu ribxi, la qaybsho. Weli kullin, caqdigu inuu yahay caqdi jaa-isa oo aan laasim ahayn iyo haddana tilmaamayaa. Welikullin, mid kasta waxaa u sugan oo maaligii, milkilihii iyo shaqeeyihii ah, almaalik waalcaamil, faskhuhu, faskhulcaqdi, caqdulqiraadkii la burintiisa, liannahu min alcuquudi aljaa'isa, caqdiyaasha bannaan ayuu ka mid yahay. Cuquuddu waa tiro badan tahayo, ilaa 30 waa gaaraysaa cuquudda islaamka dhexdiisa marka la yidhaahdo. Marka caqdi ka mida weeye, qeybta jaa-iskaahuna ka mid yahayoo qofku markuu rabo uu ka bixi karo. Waayahay dheh. Wayanfasikhu, caqdigu wuxuu ku burayaa iyadoon cidina gooni u burin caamilkii iyo maaligii, iyo wuxuu ku burayaa bimowti axadihimaa, maaligii iyo caamilkii midkood dhimashadiis. Haddii mid dhinto, waxaa hantidii qof kalaa yeelanaya. Qofkii markii hore ninkan u idmay ama ku shaqaynayey qof aan ahayn yaa lug ku yeelanaya, marka waa buraya caqdigii hore. Ow junuunihi, ama labadooda midkooda waashay oo ahliyaddii ka baxay. Waxaa shardi aheyd maaliga in ahliyatu tawkiil, caamilkana waxaa shardi aheyd ahliyatu tawakul. Kii waashahay waa ka baxaya ahlinimadii.
Ow iqmaa'ihi, ama miyir daboolkiisii, waa sidoo kale isaguna. Marka noocyadaas qofka nuqsaamiyahay hadday ku yimaadaan, waa burayaa caqdigii caqdulqiraadka la dhihi jiray. Waayahay, haddii ay isqabtaan oo la iskhilaafo, dad wax isku darsaday waa suurtagal inay isqabtaane, qaabkii loo wajihi lahay arrintaas you markaana sheekhu ka hadlayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: walqowlu, qowlku, qowlul caamili, shaqeeyaha warkiisa wey, fi ribxi, faa'iidada, iyo wacadamihi, faa'iida la'aanta. Hadduu yidhaahdo hantidan waa la khasaaray oo waxba lagama faa'iidin, isagaa la rumaysanayaa. Hadduu yidhaahdo waa la faa'iiday, faa'iidaduna intaasay la-eg tahayna, waa sidoo kale wey. Maxaa yeelay asalkii asagaa haya, ra'sulmaalkii gacantiisay ku jirtaa, marka in asaga loo raacay noqonaysa. Washiraa'i, soo iibinta waa sidoo kale, waxyaabahaasaan ku soo gaday hadduu yidhaahdo. Wa fii qadri ra'silmaali, ra'sulmaalku intuu la ekayna asagana sidoo kale hadday isku qabtaan, asagaa loo raacayaa. Jinsiga ra'sulmaalka iyo sifadiisuna waa sidoo kale iyaduna dhe. Wa fi talafi, baabi'idii, iyo waraddi, celintii, labadooda hadday isku khilaafaanna oo maaragtay uu sheegto caamilkii in maaragtay maalkan aafo inta ku dhacday ou talfay hantidii loo dhiibay, ama hantidii maalulqiraadkii waa celiyey buu yidhi, waxaan ku celiyey qofkii maaligaha, ila waa u bannaantaha markuu rabo inuu ka baxee. Marka sidaasoo kale kiina hadduu yidhaahdo iima soo celin, ama uu yidhaahdo waa beenti, ma uusan telfin maalkuye, asagaa isticmaalay, oy sidaas isu qabtaan, falqowlu qowlulcaamili dheh. Hadday isku khilaafaan wax la shardiyey markii maaragtay laysku daray maalka laysu dhiibayey, taasna waa kan wuxuu yidhi: walow ikhtalafa, maaligii iyo caamilkii hadday iskhilaafaan filmashruudi, kii loo shardiyey caamilkay isku khilaafeen. Caamilkii wuxuu yidhi kala baraan lahaa, maaligiina wuxuu yidhi maya, thuluthaad laheed. Waa laysku qabtay mashruudkii loo shardiyey oo ribixa ahaa. Taxaalafa, waa dhaaranayaan labadooduba. Caamilkuna wuxuu ku dhaaranayaa mashruudku inuu ahaa intuu sheeganayo, maaliguna wuxuu ku dhaaranayaa inuu been sheegayo caamilku oo mashruudku uusan saas ahayn, saasaa loo dhaarinaya. Marka markii sidaasi ay timaado, hantidii waxay u soo laabanee qofkii maaragtay Maalik yahay yay u laabanaysaa, hadduu ribax yahay iyo hadduu raasulmaal yahay. Caamilkii muxuu leeyahay? Walahu, caamilku wuxuu leeyahay shaqeeyuhu, ujratulmithli, shaqada uu qabtay ujradeedoo kale ayuu yeelanayaa. Marka saasaa lagu kala daweynayaa in maaragtay mashruudkaba haddii laysku khilaafo ay wada dhaartaan, kadibna la kala hago oo sidaas loo kala hago, midna hantidiisiyaa loo celshay, midna ujratulmithli baa la siiyey. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Midna ujratulmithli baa la siiyey. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Midna ujratulmithli baa la siiyey. Wallahu subxaanahu.